Dagaal culus oo duqeyme barbar socdaan ayaa soconaya. Waxaa lala wareegay koontaroolo muhiim ah, garoonkii dowladahan gacantana ka baxay uu ku dhow yahay. Macluumaadkii ugu dambeeyey khasaaraha saacadii lasoo dhaafay si kordhi umuurihii ugu dambeeyey barakaca soconaya muuqaalkan idinkugu soo gudbinayna. Dhammaantiin soo dhawaada. Ku dhawaad 10 ruux ayaa dhimasho ku noqotay iyo sidoo kale dhaawac kadib dagaalo subaxnimadii hore saaka bilowday ay barbar socdeen hoobiyaal iyo sidoo kale qoryaha sabanka loo yaqaano lagu garaacayo gudaha magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Xoogaga SSC Khaatumo ayaa la xaqiijiyay goor dhow la wareegeen koontaroolka bari ee ku yaala magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale ay ku silwanayeen qabashada garoonka diyaaradaha magaalada Ceerigaabo kadib markii ciidankii Somaliland halkaas ku sugnaa laga saaray. Xogta hordhaca waxay muujinaysaa gurmud awood badan goor dhow inuu gaaray gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo colaad ay ka taagan labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Xaaladda waxay u muuqanaysaa mid aad u adag maadaama shacabka ugu badan ay ka barakaceen gudaha magaalada saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo laga cabsi qabo saameyn ku yeelata hubka culus ee la isku adeegsanayo.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dagaalkan waxa uu soo jiitamayay wax ka badan 48 saacadood, waxaana ciidanka SSC Khaatumo goordhow u suurto gashay in koontaroolka bari oo si weyn muhiim ugu ah magaalada Ceerigaabo gacantooda uu sidoo kale soo galo. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ayaa la sheegay qaybo ka mid ah ciidanka in hadda soo galeen, isla markaana u badan tahay in haatan gacantooda uu geli doono haddii aysan dib usoo raalicin ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa jira gurmado ka yimid deegaana hoostaga magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo dhinaca Khaatumo islamarkaana dagaalka kusoo biiray. Magaalada qaybo ka mid ah ayaa sidoo kale u gacan gashay, waxaana la maqlayaa daryan koob culus oo magaaladaasi markaasi ay ka ridayaan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Waxaa xabsiga la dhigay tiro badan oo shacab ah, kuwaas oo lagu eedeynayo inay door ku leeyihiin abaabulka iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa laga cabsi qabaa wixii ka dhacay Sool oo kale in sidoo kale magaalada Ceerigaabo ay ka dhacaan, maadaama dagaalada soconaya khasaarahooda uu sii kordhayo. Sidoo kalena ciidanka maamulka Somaliland lagala wareegayo deegaano muhiim ah oo koontarooladii iyo sidoo kale eraboorkii magaaladaasi uu ka mid yahay. Shacabka barakacaya ayaa ah kuwo iyaguna banaanka uga baxaya magaalada ilaa tagaya goob aysan kasoo gaari karin rasaas la isku adeegsanayo. Waxaa la arkayay qaar ka mid ah hubkii la isku adeegsaday balse aanan qarxin oo guryo ama xaafado shacab ay degan yihiin ku dhacay, taasoo muujinaysa heerka gaarsiinta khatarta ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waana waantii waxaa muuqanaysa in weli aysan wax badan kasoo naasacdaanin. Hogaamiyaha cusub ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna weli aanan ka hadlin, tallaabana aanan qaadin xalka kasoo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale ciidankiisu aanan amrin in ay dib u gurasho sameeyaan ama inay iska celiyaan raggood markaas iyagu ay wada dagaalameen ee Ceerigaabo ku wada sugan. Khaatumo waxay doonaysaa in ay Sanaag si buuxda gacantooda usoo geliso. Si tallaabadaas ay u qaadaan, Ceerigaabo ayaa ugu muhiimsan meelaha ay doonaysa inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale maamulka Somaliland isaguna waxa uu doonayaa in Sanaag uusan gacantiisa ka bixin, si gaar ah Ceerigaabo uu arko ubuucda ama xudunta gobolka Sanaag ay ka sihaysan karaan. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kasoo kordho Sanaag si gaar ah Ceerigaabo halkan isku hanadgeli.